Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey ee geerida ama xaaladda caafimaad ee aadka u liidata ee madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, iyo saxaafadda iyo mas-uuliyiinta Jabuuti oo tuhun iyo shaki weyn dadka sii geliyey oo kusii abuuray kadib markii ay si shakile uga jawaabeen warar kale isla dhex mariyay 48kii saacadood ee u dambeeyey ee ahaa in madaxweyne Geele geeriyooday ama uu aada u jiran yahay. Saxaafadda Jabuuti iyo mas-uuliyiintooda oo baraha bulshada soo dhigay madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, shaqooyinkii qaranka ayuu ku jiraa, waa hogaamiye qaaradda Afrika horumarkeeda iyo wada shaqaynteeda ka shaqeeya. Laakiin nasiib darro, sawiraanta ay soo dhigayaan waa sawiro beri hore, muuqaalo markaasi iyo sawiro uu madaxweynuhu beri hore galay. Laakiinse sawiro ama uu muuqaalo uu madaxweynuhu galay dhowr iyo tobankii maalmood ee ugu dambeysayba lama arag, isagoo xitaa saxaafadda ama tiifiyada Jabuuti ka hadlaya. Haddaba dhinaca kale waxaa jira warar kale oo hadda soo baxyaguna sheegaya in madaxweyne Geele shalayba xijaabtay oo wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Faransiisku, ay qarinayaan geeridiisa si Jabuuti aanay jahwareer u gelin iyo boob iyo dhac. Waxaana hadda la wadaa hogaamiyihii bedeli lahaa baa layidhi Geele, kaasoo loo badinayo inuu noqdo markaasi wiil uu adeeru yahay, kaasoo hadda markaasi la wado qorshihii lagu wareejin lahaa ninkaasi xilka. Dhinaca kale, warar kale oo iyaguna hadda soo dhacaya ayaa sheegaya in ganacsatadii iyo tijaartii waaweynaa Somaliland iyo Soomaaliya ay lacagtii iyo hantidoodii ay kala baxayaan Jabuuti u taalay, iyaga oo ka cabsi qaba qas iyo rabshado iyo dagaalo sokeeyo oo halkaasi ka bilaabma, maadaama Jabuuti ay tahay markaa dal xoog uu ku hayay Ismaaciil Cumar Geele, dadkuna ay markaasi dee sidii dherigii karayay furka inay tuuraan laga yaabo hadday maqlaanba in markaa madaxweyne meesha ka baxay, qof walbana is idhaahdo adu xukunka doono iyo markaa wixii meesha hanti taalay boob iyo dhac ka dhaco. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka guddiga doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland oo digniino adag u jeediyey xisbiyada iyo ururada iyo qurbajoogta Somaliland. Cayda iyo qabyaalada iyo shakhsi cayga iyo kicinta dadka iyo buuqa iyo markaa waxaasoo dhan cidda markaa ku furta doorashada, dhammaan tallaabooyinka ciddii qaada oo la sheegay in sharciga la horgeyn doono oo dhammaantood xabsiga la dhigi doono. Qodobada iyo qodobo kale ayaa kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowno barnaamijkee. Xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jabuuti ayaa hadda laga dayrinayaa, iyadoo wararka qaarkood soo baxaya ay sheegayaan madaxweynuhu inuu geeriyooday oo markaasi hadda la diyaarinayo ciddii bedeli lahayd. Haddaba geerida madaxweynaha oo 48kii saacadood ee ugu dambeysay baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, iyada oo hadda la sheegayo in geerida madaxweynaha la qarinayo si aanu dalka Jabuuti ugu dhicin markaasi vacuum ama yacni dowlad la-aan. Haddaba waxaa jirta jawaab ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta dalkaasi Jabuuti, kuwaasoo weliba shakiba dadkii kusii abuuray, oo yacni haddii ay odhan lahaayeen madaxweynuhu de wuu xanuunsado, xanuunku ilaa ceeb maaha, dee geeriduna xitaa ceeb maaha, dee dhimashadii qof walba u dhimanayaa, wax lagu wiirsadana maaha. Laakiinse iyagu dadka hadlaya ayay markaasi waxay muuqataa in la xafiiltamayaan, yacni si macquula inay uga jawaabaan bay ahayd oo yidhahdaan dee mogta xanuunku wuu dhici kara, maxuu yara xanuunsaday, waanu soo baxayaa, waanu caafimaad qabaa, wuu soo baxaya inay yidhahdaan bay ahayd haddii xitaa uu xanuun jirabadii. Haddii kale uu caafimaad qabana dee isaga iyo muuqaala inay soo qaadaan ama sawir oo markaasi hadda uu ku jiro oo ay tusaan ay yidhahdaan dee waa kan madaxweynihiiba. Sida caadigaana madaxweyne Geele waxaa lagu yaqaanaa inuu yahay mid aad dee yacni responsive uga ah oo waxyaabaha la isla dhex maro iyo waxaasoo dhan ka jawaaba. Oo muuqaalkii ugu dambeeyey ee mogta waxaynu arkaynay isagoo maalin ka hadlayo lahaa reer Somaliland u jawaabayo lahaa waxay leeyihiin oo meelaha ka idhahdaan annagaa Eritrea ka difaacnay iyo annagaa Eritrea moogtay ka celinay dagaalkii kusoo qaaday, annaga xaggeed naga celisadeed nagu difaacdeen. Marka madaxweyne yacni had iyo jeer ka muuqda dee ma garatay TV iyo baraha bulshada ama meeluu kasoo jawaabo, xitaa qoraal soo dhiga Twitterkiisa ayuu ahaan jiray Oo xaaladda markaa jirta si cadifadaysan uga jawaaba. Tii lama hayo, iskabadaa inuu si caadifadla uga soo jawaabay. Waxaa la sheegayaa muddo dhowr iyo toban cisho ah inaan TV-gii moogtahay Jabuuti dowladda waa wax TV malakaasaa jiraba. Had iyo jeer dee madaxweynuhu isagoo kulamo la yeelanaya madaxda Afrikaanka ama madaxda kale ee dee Afrika ee dadka Faransiiska ku hadla, had iyo jeer isagu hogaamiyaa moogta. Marka kulamaa jira wuu qaban jiray. Haddii ugu bato 5 cisho kamuu maqnaan jirin TV-ga, hadduu ugu bato 4 cisho waa la arki jiray haddana isagoo howlaha isku dubaridaya. Dee kulankii weynaa Qaramada Midoobeyna xitaa muu teginbe, madaxdii caalamka Biden iyo ay joogeen iyo magaratay dee ra-iisul wasaareyaal iyo madaxweyneyaasha caalamka oo dhami. Calaa kulli xaal, waxaa la sheegayaa haddaba hadda nimankii markaa mas-uuliyiintii Jabuuti ayaa barihii bulshada waxay uga soo jawaabeen si caadifadaysan. Waxaana yidhaahdeen madaxweynuhu wuu caafimaad qabaa, shaqadiisii qaranku ku jiraa, waana hogaamiye wax fiican uu soo qabtay qaaradda Africa, waa hogaamiye qaaradda Africa isku wada, horumarka ka shaqeeyey. Yacni sidii qof dee dhintay oo kale moogtahay oo waxqabadkiisii ay qaarkood uga warramayeenba moogta. Qaarna waxay lahaayeen wuu caafimaad qabaayo, wuu nool yahayo, iminkana shaqadii qaranka ku jiraayo, dowladdu xafiisyadii dowladdu jooga. Yacni taasina sawirkay soo qaadanayaan maaha sawir hadda, waxay soo qaadanayaan dhowr bilood ka hor sawir uu galay, ama moogta bil ka hor ama 2 bilood ka hor sawir uu galay bay soo dhigayaan. Taasaa dadka tuhun kusii abuurtay oo keentay markaa inay yidhahdaan dee waaye hadduu xafiisyadii dowladda uu joogo u shaqaynayo, dee had iyo jeer waxaad arki jiray idinkoo sawir ka soo qaadaya, ama isagaaba hadlayey, ama bartiisa Twitter ku soo dhigi jiray, ama X kaga soo jawaabi jiray. Maxaa loo waayey ay dadka qaarkood isweydiinayaan. Waxaasoo dhan haddaba isku soo duubo, waxay tuhinka dadka kusii abuureen iyo shaki weyn in markaasi wax la qarinaya uu jiro, oo ay leeyihiin kolley waa waxbaa la qarinayaa, ama xaaladda caafimaadka aad bay u liidataa, koomu ku jiraa, ama de yacni geeridaas runa bay qaarkood ay sheegayaanba moogtahay, waa la qarinayaaba layidhi. Haddaba sababta loo qarinayaa waa maxay, iyadoo aynu ognahay in madaxweyneyaasha moogtahay dee caalamka oo dhan marka ay dee dhintaan waa la sheegaa, yacni waxaa loo diyaar garoobaa sidii markaa dee loo aasi lahaa. Iminka Iiraan ba ugu cadaawad badnayd oo dee markaa madaxweynahoogii markuu diyaaradda shilka diyaaradeed ku dhintay may qaadanin 12 saacadood ama 24 saacadood la qariyo, markiiba waa la sheegay. Sida oo kale madaxweyneheenii hore Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markuu dhintay 12 saacadood kadib islamarkiiba waa la sheegay, idaacadda BBC da laga sheegay. Maxaa dabanka Jabuuti loo qarinayaa haddii xitaa xaaladiisu ay liidato iyo ma la idhahdo wuu yara xanuunsaday madaxweynihii, wuu soo baxaya, ilaa waa dadka waa la qaboojiyaa moogta. Laakiin iyagu dadkii way kusii shidayaan moogtahay, ficiltan baa ka muuqda madaxdii Jabuuti. Dhinaca kalena dee qaar kale oo dowladda u shaqeeya moogta xukuumadda Jabuuti ka tirsan ayaa la wadaagaya social media iyo baraha bulshada in madaxweynuhu dhintay oo la qarinayo ay og yihiin. Markaa kuwaasaa la rumaysanayaa wararka qarsoodigaa soo gudbinaya. Calaa kulli xaal, waxaa la sheegaya haddaba madaxweyne Geele muddo toddobaad ah inuu yaalay oo xaalad caafimaad u yaalay, dhakhtar ku yaala Faransiiska, halkaasina markaa lagu daweynayey. Kadibna iminka muddo 24 saacadood laga joogo uu geeriyooday baa layidhi. Waxaana la sheegaya wadamada reer galbeedka iyo markaasi Faransiisku ka mid yahay in ay markaa qarinayaan oo hogaamiye cusubna hadda ay usoo tababarayaan oo markaasi ah wiil uu adeer u yahay madaxweyne Geele. Dhinaca kale waxaa jirta markaa Faransiiska iyo reer galbeedka ka hortagayaan in qas iyo qasaalo wasaalan iyo moogtay rabshada ka dhacaan Jabuuti, maadaama ay tahay dal uu xoog ku hayay Ismaaciil oo markaasi si dictatornimo loo dhaqmayey, oo qaar badan oo cabanaya moogtay, dad badan oo mucaarido oo dee la jirdilay oo xabsiyada lagu guri jiray iyo moogtay loo cagajuglayn jiray, weliba Canfarta ha u badnaadaan qowmiyadaasi, ay markaa iyagu u ciil qabaan in marun xukunka ay ku qabsadaan sidii ay ahaataba. Mar haddii ay maqlaan dee madaxweynihii baa dhintayna, yacni orod baa lagu soo gelayaaba dee madaxtooyada moogtay. Marka meeshana dee waxaa yaala security iyo ammaankii moogtay oo laga ilaaliyo yani gacankan Baabulmandabka iyo magaratay wadamo badan oo danahooda ka ilaashadaa jira oo reer galbeed oo Maraykan ka mid yahay oo Faransiis ka mid yahay oo Spain ka mid tahay oo Chinesku xitaa ka mid yihiin ba saldhigya kule. Marka in meeshaasi rabshada ka dhacaan bay diidan yihiin baa layidhi, oo waxay doonayaan in aayar xukunka la kala wareejiyo. Wararkaasina way jiraan. Warar kale iyagana hadda soo baxay baa waxay sheegayaan in yacni Soomaalidii hantida ku lahayd Jabuuti ay markii ay.
Ay maqleen yacni oo loo xaqiijiyay geerida madaxweynuhu jirto. Waxaa layidhi dad ka shaqaynaya isla dowladda Jabuuti ayaa markaa wararka soo gudbinaya si qarsoodi xitaa dadka ugu gudbinaya, oo dee ganacsatada ayay markaasi warkaasi maqashay. Hantidoodii way kala soo baxeen baa layidhi. Hadda waxay wadaan in lacagihii iyo wixii hanti fudud ahaa ay kala baxaan, dhismayaashii keliya hataa ayuunbaa ugu hadhay baa layidhi, iyagoo ka cabsi qaba markaa in meeshaasi ay rabshada ka dhacaan. Isku soo duubo, waxaa jirta hadda in ay markaasi wararka iska hor imanaya ay jiraan, war jiraana markaasi dee cakaaru iman. Dadka wararka iska dhexdhexaadka qaarkood waxay sheegayaan oy leeyihiin madaxweyne caafimaadkiisu hadda waxa weeyaan koomu ku jiraa bay qaarkood sheegayaan. Waxaasoo dhan oo wararka laysla dhex marayo. Mas-uuliyiinta Jabuutiya si fiican hadday dadka ula hadli lahaayeenna, iyagii waaba muuqaalo hore iyo sawiraan hore soo qaataan oranaya, isgiijin baa ka muuqata laleeyahay mogta, oo si fiican dadkii ulama hadlayaan. Oo wixii kasoo kordhaa barnaamijyada dambeyn kasoo qaadan doonaa, iyadoo moogtahay dee xaaladda caafimaad ee madaxweynaha aada loo danaynayo, maadaama siyaasadda Geeska Afrika oo dhami ay aada ugu xidhan tahay runta marka la sheegayo, oo yacni haddana xasaasi ay tahay, oo runtii heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya uu aada isagu la dagaalamayey. Dhinaca kalena Soomaaliya uu markaasi had iyo jeer iska dhigi jiray nin dee u danaynayo oo shirar badan u qabtay, oo yacni Geeska Afrika oo dhan ayaa hadda indhaha ku haya. Saa darteed ayaa wararkan dee xaaladda madaxweynaha in la ogaado ay muhiim u tahay oo aada loo danaynaya.